بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha i maqlaya ama warkayga iyo codkayga uu gaarayo ama intay arkaan daawanaya, oo casharkii ama xalaqadii saddexaad ee aynu kaga hadlayno axkaamu siyaam ama sawmka iyo waxa la xiriira. Maanta cashirkeennu insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa sawmka waxyaabaha jebiya iyo waxyaabaha aan jebin. Qofka haddii uu cibaadaysanayo sawmkana la imanayo arkaantii islaamka ka mida sidaynu cashirkii hore ku soo sheegnay, waxaa waajibku oo laga doonayaa inuu ka ilaaliyo sawmkiisa waxa burinaya, jebinaya amaba baabi'inaya, kuna dadaala cibaadadiisaas say u asixi lahayd. Haddaba qofku si uu sidaa u sameeyo wuxuu u baahan yahay inuu ogaado maxaa soonka jebiya, maxaanse jebin. Waxyaabaha soonka jebiyaay ama soonka jebintiisa looga hadlaayay waa laba qaybood. Qayb markaa daliilkeedu muuqdo inay soonka jebinayaan, iyo qayb aan daliilkoodu aada u muuqan inay soonka jebinayaan, laakiin culummada qaar qabaan. Mid waliba insha Allahu tacaala waxbaan ka sheegi doonaayo aan ka taaban doonaa, laakiin hal arrin aan ka horraysiiyo. Waxyaabaha soo socdayna sheegi doonaay waa laba qaybood. Qayb qofku fal uu samaynayo isaga ka imanaya ah, iyo qayb isaga wax ka awood badan oo ku dhacaya ah. Qaybaan isaga awooddiisaba ahayn, isaga uusan celinna karin keenina karin, sida gabadha caadada ku dhacda oo kaleeto, ama qofka soomanoo ajal iyo geeri ku timaado, saynu arki doonno. Qaybina waa inta badane waa fal uu qofku samaynayo oo isaga ka imanayo oo ka soo fulaya. Qaybta qofka falka ka soo fulaya ee isaga ka imanayaay marka ay soonka jebinayaan saddex shardi baa lagama maarmaana. Saddexdaa shardi mid ka mid a haddii la waayo, isagoo qofku wixii jebin lahaa soonka sameeyey baa soomkiisu jiraya oo aanu jabayn. Waxaa leeyahay shardiga koobaadi, qofku markuu waxaan samaynayo an yakuuna mukhtaaran hayra mukrahin, waa qof khiyaarkii ku sameeyey inuu yahay oo aan lagu qasbin. Haddii lagu qasbo gaalnimadii ka weyneyd buusan qofkuba gaaloobaynin. Haddii cunto lagu qasbo ama cabbitaan lagu qasbo ama galmihii xiriir gogoleed lagu qasbo ama wixii axkaamu riddahaa lagu qasbo iyo waxa lamidkaan sheegi doona insha Allahu tacaala ee mubtilaadka ama mufsidaatu siyaamka, haddii ikraah iyo qasab uu ku sameeyaay sawmkiisa ma jebiyaan. Shardiga labaadi waa inuu xasuusan yahay inuu soomanaa. Halmaan hadal kuma jiro. Wixii isagoo ishalmaansan ilowsan inuu soomanaa, haddii uu wax cuno ama cabo ama iskaba mantajiyo, soomkiisii wuu u jiraaye kama burin kamana jabin. Labadaba nabigeena sala Allahu alayh waalih wasalam Hal xadiid buu labadaa shardi ku sheegayoo wuxuu ku yidhi: ina Allaha wadaca can ummatii, riwaayad qaarkood cafaa can ummatii, riwaayad qaarkood tajaawaza can ummatii, ummaddayda wuxuu u dhaafay alkhata'a waannisyaana wama stukrihuu calayh. Waxaa ka mida labada nisyaan iyo halmaan wixii u keeno iyo wixii lagu qasbo, labadaa midna looma qabto. Halmaanku si gaara buu nabigu xadiid kale ugu sheegay oo Bukhaari iyo Muslim Abi Hureyre ay ka wariyeen, oo nabigu sal ly slam uu leeyahay: man nasiya wa huwa saa'imun, qofkii ishalmaama asagoo sooman, fa akala aw sharib, wax cuna ama caba, falyutima sawmah, soomkiisa ha iska wato, ha iska dhammaystirto, fa inamaa atcamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa cunti iyo cabitaan deeq a siiyey oon soonkiisana wax u dhimaynin, naftiisana ku xoogaysanayso. Haddaba shardiga labaadi waa inuusan halmaansanayn oo ula kas isagoo xasuusan sawmkiisa u sameeyo. Halkaa mas'alaan kugu baraarujiya marka, haddii aad aragto adigu qof soomana oo wax cunaya, ayna dhici karta inuu halmaansan yahay oon looba qabanayn, inuu ka soconayo dambaabayana ay dhici karto, maxaa kaala gudboon? Jawaabtu waad u sheegi, waraa cuntada jooji baad dhihi, waayo inuu halmaansan yahay adiga ma ogid, laakiin qof soomana wax cunaya daahirka ficilka uu samaynaya munkar wey, isaga dembi ma laho loo qaban maayana waa mas'ala. Adiga munkarka aad aragta inaad zuulisana waa mas'ala. Walidaalika nabigeena xadiidka Abi Saciid muxuu ku yidhi ee Muslim iyo keyrkii wariyeen: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkii arka munkar ha bedelo, hadduusan awoodin gacanta fa bilisaani, carabka, afkaabaad awoodaaba, war sowma soomanid. Hadduuba biyo isii ku yidhaahdo inuu halmaansan yahay dhici kartood siisana, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani wey. Sida adiga kuu muuqata qof soomanoo wax cunayoon cudurdaar lahayn, qofka saas oo kaleeta ah waa qof munkar iyo dembi samaynaya. Mar haddii ayba sidaas tahay, halmaanku isagu dembiga ka ridaa, laakiin adigu amar iyo nahyigii macruufka iyo munkarka waxaa kuu muuqdaa kaa ridi maayo. Shardiga saddexaad, qofka ay soonka ka jebinayaan waa inuu yahay qof og inuu soomka ka jebinayo, oo qaacidatu alcudri biljahli wey. Hadduu qofku cuno ama cabo ama iska matajiyo si ula kas ah, isagoo aan ogeynba waxani inuu soomka jebinayo, soomkiisu waa asaxaya. Laba labadaba ama saddex saddexdaba way u cuskadeen culimmadeennu raxmatullaahi calayhim jamiican. Midda guud oo ah qofka ilaa cilmiga iyo xaqa ogaanshihiisu soo gaaro looma qabto. Xataa kuwii gaalada ahaa wabaa la yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waxa qofku markuu soo gaadho bay guud ahaan takliifta iyo waajibku ka dhashaan. Tan labaadee loo cuskaday waxaa weeye qiyaasan cala asalaa. Salaada markii hadalka la xaaraantinimeeyey, waquumuu lilaahi qaanitiina la yidhi, ka horna saxaabadu salaada dhexdeeda ay wax isku waraysan jireen, waa kii ragaan taxriimka ogeyn intay yimaadeen oy salaada galeen, salaada ay galeen oy salaada dhexdeeda dadkii waraysteen oo lala hadli waayey, oo yidhi: war waa sida, maxaad ii fiirfiirinaysaanoo in la aamusinaya. Markuu hor ka aamusay nabigu salaada markuu ka baxay unbuu u sheegay inuusan hadalkaasoo kale ku noqon, ma dhihin salaaddii way kaa jabtay. Walidaalika jahligu inuu cudurdaar yahay salaada awlaa min asiyaami ah haddii loo qaban lahaa. Mid khaas oo soomkoo saddexaadna waa u cuskadeen culimmado markay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Bacdii ibni Xaatim baa laba xarigoo mid madow iyo mid cad buu qaatoo barkintu hoosteed u gashaday. Dee waa iska cunayay ilaa uu labada xarig kala garto, way u kala caddaan waayeen. Marka Nabigu u yimid oo arrintii u sheegay, markaasuu wuxuu u sheegay in arrintaa wax ka khaldan yahay, arrintaas waxbaa kaa khaldan buu yidhi. Arrintu saas maahee, cadiinka iyo madowga la sheegaya waa iftiinka maalinta iyo mugdiga habeenka. Kadib bay culamada qaar yidhahdeen min alfajri baa kadib lagu dhammaystiray oo soo degtay. Caddii soonkii soo qadee lama dhihin. Intaas marka la isku daro baa waxay imanaysaa qofku haddii uu cuno ama cabo ama iska mantajiyo ama mubtilaatu siyaam uu sameeyo isagoon ogeyn inay soonka jabinayaan, cudurdaar buu leeyahay, soonkiisuna ma jabayo. Saddexdaa shardi waa inuu qofku og yahay, waa inuu lakas u sameeyo, waa inay khiyaarkiisa tahay. Haddii aanu ogeyn ama halmaansan yahay oosan kas ahayn ama lagu qasbay oosan khiyaar lahayn, waxyaabaha isaga ka soo fula ee soonka jabiye ee khiyaarkiisa ku yimaadaay soonka ma jebinayaan. Intaas kadib waxyaabaha soomka jabiya waxaa ka mid a kow, arridda, qofku diinta inuu ka baxo. Hadduu qofku gaaloobo oo xukmu ridda walmurtadi uu qaato, soomkiisu waa burayaa. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk, camalkaagu waa burayaa, kii aad ku dhex jirtayna waa burayaa. Kan kalena ma shardi baa inuu riddada ku dhinta kuwii hore uu sameeyey mise ma aha? Waa masalo khilaafi aho mawdiceeda iyo meesheedu hadda halkan aanay ahayn. Waxaa kaloo loo daliishaday Ilahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Nimaan islaamnimo waxaan ahayn diin iyo cibaado iyo khayr ku raadiyaay lagama aqbalayo. Ilaahay waxaa kaloo yidhi gaalada markuu ka hadlayay cibaadaadkooda, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Wax bilaashahoo bacaadii ciid la daadiyey baanu ka dhignay buuri, iyo boodh la fidiyey, boodh la daadiyey baan leh. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi, wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Sababta diiday in sadaqaadkii laga aqbala iyo waxay bixinayeen waa Ilaahay rasuulkiisa ay beeniyeen wey. Nin ridoobo Ilaahay rasuulkiisii diintii rasuulka ka baxay rabbina ku kufriyey, haddii sadaqaba haddii laga aqbali waayo soomkiina min baabi awlaa wey. Sababta labaad ee soomka jebisa waa inuu qofku cuno ama cabo asagoo og oo xasuusan. Ilaahay baa soomka xaqiiqadiisaba ku tilmaamay in cunto iyo cabbitaanka la iska daayo fajarku markuu dhasho ilaa maqribku u dhaco. Wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Ilaa habeen la gaaro soomka iyo afhaysiga dhammaystira. Saa darteed qofku hadduu iska cuno isagoo xasuusan soomkiisii xaaraantinimadana og, ama uu sidoo kale isaga cabo, soomkiisi waa jabaya, soomkiisiina waa burayaa. Sababka saddexaad ee soomka jabiyaay waa wixii cunto iyo cabbitaan booskooda gala. Waa faleebooyinka ama dawooyinka nafaqada ah, kuwa enerjiga ah, meel kastaba ha laga qaato, ama xidid ha la raaciyo ama si kale ha loo isticmaalo. Dawooyinkan enerjiga iyo awoodda ah ee booskii cuntada iyo cabbitaanka galee lagaga maarmo, iyadana macno iyo xukunba cabbitaan iyo cuntay la mid yihiin. Saa darteed iyaguna soomka way jebinayaan qiyaasan cala altacaami waasharaabi. Culamada qaarkood ba waxay u yaqaanaan nooca la yidhahda qiyaas nooca ah nafyulfaariq, waxba kuma kala duwana afkaan cunto ka qaatay iyo xididada halbowlaha aan cunto ka qaatay. Mar haddaad cunto qaadatay cabbitaanna qaadatay, soonkaagu waa jabayaa, aada xasuusnayd aadna ogeyd, cidna aan kugu qasbin.
Waa sababka saddexaad ee soomka jebinaya. Sababka afraad ee soomka jebinaya waa qofkii oo kas isaga matajiya. Haddii matagu ku soo dhaafo, soomku ma jabo, laakiin adu haddaad iska keento, ama afka gacan geli ama si kalaba isaga keene, adugu haddaad iska keenta mataga, soonkaagu waa jabaya. Waxaana asal u ah qowlkii nabiga sala allahu alayh alih wasalam: man daracahu alqay'u wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa. Qofkii matag soo dhaafo asaga oo sooman, qada laguma laha. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qofkii kas isaga matajiyana ha qadeeyo. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maajih iyo Daarimi iyo rag kalaa wariyey. Waana min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaahu, xadiis saxiixa weeyo. Sheekh Albanina kitaabkiisa la yidhaha Irwaa Lghaliil 923 iyo 930 buu ku sheego. Halkaa faahfaahinta taalibulcilmigu waa ka raadin karaa. Halkaa waxaad ka faa'iidaysatay matagu laba xukun buu leeyahay. Haddaad adugu kas isaga keenta adoo soomanaa, ogna inaad sooman tahay, inay xaaraam tahayna ogna, oo soonka uu jabinayana, soonku waa kaa jabaya. Haddii aadan iska keenin oo ku soo dhaafana, soonka waxba kaa jebin maayo. Sababka shanaad ee asbaabta soomka jebisa ka mida waxaa weeye waa caadadii iyo umushii wey. Waa arrin haweenka khaas u ah, kana awood badan oo khiyaarka qofkaan ahayn. Saa darteed tan iyadu ikraahna kuma xir, shardi maaha, ogaanshana shardi maaha, kas iyo halmaanna shardi maaha. Xaydka iyo nifaasku soomka way jebiyaan. Waana xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee Bukhaari iyo Muslim, nabiga alay slam yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Sow ma aha, buu ku yidhi saxaabada, gabadhu hadday soonto inayna salaadna tukan, bil aynan soominna? Markaas waxay yidhaahdeen haa. Arrinay yaqiineen, nabiguna horay u baray bay ahayd sala allahu alayh alih wasalam. Saa darteed dhiigga caadadiihi soonka waa jabiyaa. Halkaa badanaa su'aal baa dhiigga caadada gaar ahaan nagu timaada ama soo noqnoqota, maadaama gabadhii inay cibaadaysata ay doonayso, bishii Ramadaanna soo gashay, dawo iyo wax ma qaadan kartaa si caadadu aanay igu dhicin bisha Ramadaan? Ma samayn kartaa? Su-aashaa jawaabteedu waxaa weeye haa, laakiin shardi baa ku xiran. Waa haddaan dhib ka badan ku imanaynin ama dawadu caafimaadkeeda ayna wax u dhimaynin. Hadday caafimaadka wax u dhimaysaay, dhibka jirka in la dhibo, darar la gaarsiiya lama ogola. Dembina kuma laha dhiigga ku dhacay oo dib bay ka qadayn kartaa. Waxaan halkaa in badan kuwa xasuusinayaa xilliga xajka iyo xilliga Ramadaanka dawooyinka gabdhaha qaar ay qaataan si ay u xajiyaan ama u Ramadaanka u soomaan, marar badan isku dhaxyaac caadaday keenaan, dhiig furan bay keenaan, caadadeedii oo qasantay keenaan, oo dhiiggii hadhow su'aale iyo waswaas iyo dhib badan ku yimaado. Waxaan dhihi lahaa sida dabiiciga ee Rabbi u abuuray ha loo daayo, laakiin hadday su-aashu noqoto haddaan dhib ka badan ka imanaynin ma la qaadan karaa, jawaabtu haawey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale soonka buriya, falka bini aadamka ka yimaadana ah, jimaaca ama galma iyo xiriir gogoleed baa ka mid ah. Mas'alada galmada iyo xiriirka gogoleedii iyadana soomka way jebisaa, maadaama ay ka mid tahay shahwadii la yidhi nabigu alay slam xadiidka uu ku yidhi yadacu tacaamahu, xadiis qudsiga, yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. In jimaacu soomka buriyana intaan ogahay wax khilaafa ma ogi bayna ahli lcilmi raxmat ullaahi calayhim. Saas darteed baa waxaa tusayba xadiid Abi Hurayra oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen, baa nabiga nin u yimi, rasuulka ilahi waan halaagsamay. Oo maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waqactu calaa ahlii fii nahaari Ramadaan, anoo maalin sooman baan reerkaygii ku dhacay. Markaasuu yihi nabigu addoon xore.
Markaasuu wuxuu yidhi maba heli kara, qoorteeda qooraan ahayn ma heli karo. Waxaa la yidhi 60 maalmood soon, oo waxaa sidan ii galayba soo soon maaha buui, maalin nin adkaysan waaye maa 60 adkaysan kara. Waxaa la yidhi 60 miskiin quudi, wuxuu yidhi maba haystee maxaan quudiyaa. Riwaaya Abu Daawuud oo Sheekh Naasir waa saxiixa uu leeyahay baa waxay leedahay, saxiix Abi Daawuud 2065 ku sheegayo. Waxaan leeyahay riwaayada Abu Daawuud baa nabigu wuxuu ku leeyahay wasum yowman makaana, saxiix Abu Daawuud 2073 wey, booskiisii maalin kala soon. Halkaas soonkii inuu jabay baa laga garan. Waaba dembiga ugu adag ee la galo soon lagu jabiyey riddada kadib waa jimaaca wey iyo shahwadaas. Saas darteed baa asbaabta keeni karta shahwadana soonka ninkii kari ninkaan ishayn karin iska daalayay saynu arki doona insha Allahu tacaala. Marka saas darteed waxaan leenahay sababka lixaad ee soonka jebiyaay waa galmada. Markay galmadu jebinayso, ta halka dembi leh iyo ta labada dembi leh waa isku mid. Ta halka dembi leh waa ninka iyo reerkiisa, ta labada dembilana waa jimaac iyo zine la isu geeye wey. Masale kugu baraarujiya marka dadkii xeelad iyo musuq maasuq baa meherad u noqotay. Markaasay wadaadaduna musuq maasuqa inay u qiil bixiyaan bay bilaabeen. Waa inuu jimaac ku afuro bay yidhaahdeen. Sidaa ma aha sida kafaaradu ku waajibto. Kafaaradu sida ay ku waajibto waxaa weeye adigoo ahlu siyaam ahaa, ahlu fardi sawm ahaa, inaad maalinimo reer u tagto wey ama aad galmo samayso. Laakiin rag ba waxay yidhaahdeen xeelad baanu idiin samaynaya, haddii aad ka maarmi weydo marka hore biyo kabo, soonka jebi, markaa kadib waxaad samaysa soonkii dembigiisii iyo kafaaradiisa mooyeen, qadihiisa mooyeen kafaaro male. Aslanna waa qaacida wax ka hor imanaya qaacidada sharciga wey. Sharcigana waxaan naqaanaa markuu dembigu weynaadaba cuquubadu way weynaataa. Nin biyo cabay oo jimaacna sameeyey, xalaal iyo xaraam kale wuxuu dooni ha noqdo, xaaskiisii iyo cid kaleba ha noqotee, in la yidhahdo cuquubadaa lagaa fududayn, kii jimaaca keliya sameeyey baana kaa cuquuba adag, sax maaha. Marka xeelada iyo musuq maasuqa diinta laga daayo. Rabbi waa arkaa subxana wa tacaala qof walba wuxuu samaynaya. Waxa toddobaad ee soomka jabiya waa inzaalka, inay qofkii biyo kas isaga keeno. Kas waxaan uga jeednaa qof ay hurdo kaga timidna maaha, qof ay hawl isaga ka awood badan kaga timid shahwadiina maaha. Wuu naxay way ka timid, wuu cabsaday way ka timid, imtixaanaad kurbadeedu dareemay way ka timid, waxbuu fiirfiiriyey uusan aada ugu qasdin way soo dhaaftay, wuu xanuunsaday xanuun baa ka keenay. Kuwaasi weyse ma jabiyaan, kuwaas ma jabiyaan baan leeyahay soonka. Laakiin istimnaha ama siigaysiga rag iyo dumarba midkii sameeyaba weysada wuu jabiyaa. Waxaan leeyahay soomka wuu jabiyaa, cafwan. Istimnuhu soomka inuu jabiya waa qowlka jamaahiiru ahlilcilmi wey raxmatullaahi calayhim. Nas cad oo wuu jabinaya ma jabinayana ma jiro, laakiin marar badan markay masaladu saa ijtihaadi u noqoto, qowlka jamhuurtu waa uga dhow yahay sawaabka iyo xaqa qowlka dad yari ay qabaan. Waxyaaba badan bay jamhuurtu daliishadeen. Xadiidka Abi Hurayra ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, waana xadiidu lqudsi. Tacaamkii iyo sharaabkii iyo shahwadii baa la israaciyey. Tacaamkii iyo sharaabkiina way jebiyaan, shahwadii la raaciyey marka inay la xukun noqoto weeye. Dalaalada noocaasa waa dalaalada la yidhahda dalaalat liqtiraan, xiriirka nooc dacfiga ku jira. Halkan masalaan dalabatulcilmiga mas'alaan ku baraarujinaya. Dadka qaar baa waxay soo guuriyeen axnaafta usuuliyiintoodu kelimad ay leeyihiin oo ay leeyihiin dalaalatuliqtiraanka marka la daciifinayo waa markay tahay cadfu ljumal cala aljumal tahay.
Laakiin cadfu lmufrad cala almufrad hadday tahay, dalaalatul iqtiraanka way xoog badan tahay, xujana wey. Markaasaa waxay yidhaahdeen tani waa dalaalat lmufradi cadfu lmufrad cala almufrad, dalaalada iqtiraanka xooga badan wey. Qowlka axnaafta laga soo guuriyey ee ijmaaca qaarkood usuuliyiintu ay soo guuriyeen, itifaaqu waa itifaaqu usuuliyi alaxnaafi wey, usuuliyiinta culimado dhan maaha. Wailaa usuuliyiinta kale khilaafku jumla calaa jumla iyo mufrad calaa mufrad isku mid wey. Walidaalika waalkhayla waalbigaala waalxamiira baa khilaafku ku jira, wa tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahudana waa lamid. Waxaa labaad ay cuskadeen culimmadu in asbaabtii shahwada ama jimaac ama inzaalba nabigu diiday qofkaan ishayn karin. Abu Hureyra waxaa laga wariyay xadiis Abu Daawuud iyo keyrkii warinayaan, wuxuu yidhi nin baa nabigu yimi sala allahu aleyh wasalam, markaasuu mubaasharada reerkayga ma taataaban karaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi haa. Haddana nin kalaa u yimid, wuxuu yidhi reerkayga ma taataaban karaa iyadoo la sooman yahay way labadaba? Markaasuu yidhi maya. Ninna waa loo diiday, ninna waa loo yeelay. Abu Hureyre labadii nin baan fiiriyey buuri, saa ninka loo ogolaaday waa nin waayeela, ninka loo diidayna waa nin dhallinyaro ah. De waayeelku waa isxajin karaaye, ninka dhallinyaradee hadhow wax soo dhaafayow adigu is ilaali. Caaishana waa kaleedahay wa ayukum yamliku irbahu kamaa kaana sala allahu alay slam yamliku irbah. Nabigu siduu shahwadiisa u xajin jiray midinkaa xajin karaa leedahay shahwadiina warjooga. Kaana waxay u daliishadeen mubaasharadu shahwadana way keeni kartaa, xiriir galmana way keeni kartaa. Waxaa saddexaad ay daliishadeen culimmada raxmatullaahi calayhim arrintaa ka hadlayaay alqiyaasu cala aljimaaci. Waxay dhaheen jimaacani waa shahwo gudasho, iska keeniduna waa shahwo gudasho. Hadday axkaamta qaarkood ku kala duwanaadaan, kan shahwadii guud ay soo wada gelayeen inay isshabbahaan baa raajix nala ah. Calaa kulli xaal waa istidlaalaadkii jamhuurta raxmatullaahi calayhim jamiican. Waxaa sideedaad ee ugu dambeeyaan ku soo qaadayna cashirkeennan ee sawmka jebiyaay waa waalida ama maskaxda iyo maanka oo taga wey. Waxaynu shartu takliif marar badan nidhaahnaa soomku wuxuu ku asaxaa qofku inuu yahay caqligiisu iyo maankiisu joogo. Qofku caqligiisii haddii uu tago soomkiisii waa jabaya. Caqligaa tegay ama jin iyo waali ku dhacday ha noqdo, ama xanuun kaliya maskaxda oo isku dhex daadatay ha noqdo, ama qofkoo miir daboolay oo miirbeel iyo kooma galay ha noqoto. Mar hadday caqligii iyo garashadii si rasmi a u tagto soomkiisi waa jabaya. Waxayna culimmadu u daliishadeen rufica alqalamu can halaathatin: can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsabiyi xataa yablug, wa can ilmactuuhi xataa yacqil. Qofka waalan ilaa wax kala garto. Irwaa lkhaliilkana ka fiiri 297 xadiidkaa tasxiixintiisa. Halkaa waxaad ka faa'iidaysatay caqligu waa shartu wujuub waana shartu sixa. Soomku markuu waajibaya caqligu inuu jira waa shardi, markuu ka asaxayana caqligii takliifta sixadeedu ku xirnayd waa in laga helaa. Qof majnuun oon caqli lahayn salaadna kama asaxdo, soomna kama asaxdo, ridda xataa kama asaxdo, waxba kama asaxaba, waxba looma qoraba. Saas darteed haddii uu qofkii isagoo sooman dhexda ka waasho soomkiisii waa jabayaa, waayo shardi shuruudu sixaa ayaa la waayey. Intaasi hadday tahay waxyaabaha soomka jabiya, waxaa jira dhowr arrimood aan tilmaamo oo aan soomka jabin. Waxaa ka mid a kow, alxajaama, istoobinka. Toobinka xukunkiisa waxaa lamida, toobinku waa intii toobin lagugu qabtay dhiig lagaa daadiyo. Haddii dhiig lagaa qaado lagu baarayo ama aad qof dhiig u shubtana waa lamid. Ma kuu bannaan tahay hadday duruuf iyo tabardarra kugu timaada inaad afurto? Mas'alo kale wey, laakiin soonkii ma jabaya? Maya.
Haddii la yidhahdo aftara alxaajimu walmaxjuumu, xadiidka yahaa qofka wax tooba iyo kala toobay way afureen, maxaad dhahaysaan? Waxaan leenahay xadiidka mansuukh wey, waxaana nasakhay nabigu inuu soomay isagoo muxrim ahna soomay oo istoobay. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay ixtajama rasuul sal slam wahuwa muxrimun waxtajama wahuwa saa'imun, waana xadiid Bukhaari Muslim wariyeen. Ibnu Cabaas xadiidka uu warinayaay qisadan kalea ka horreysa oo Jacfar ibn Abi Taalib bay ku baxday. Jacfar ibn Abi Aalibna dagaalkii Mu'ta oo fatxu Maka abuu ka horreeyey. Ibnu Cabaasna bacda fatxi Makata dadkii Madiine yimid ee nabiga wax ka maqlay ka wariyeen buu ahaa sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxaa labaadoon jebinaynin adigoo janaabo qaba hadduu waagu kuu baryo ma jebiyo, Ramadaanka ma jebiso. Oo waxaanay u jebinaynin nabiga ay ka sugan tahay sal ly slam xadiidkii Caaisha Umu Salama oo Bukhaari iyo Muslim, kaana rasuulullahi yusbixu junuuban min jimaacin hayri ixtilaamin uma yasuumu. Waagaa u baryi jira oo salaadaa loo soo geli jirtay mararka qaar isagoo janaabo qaba uu reerkiisa la kulmay oon ixtilaam iyo riyo ahayn, kadibna waa iska soomi jiray. Waa la qabaysanayaa, waadna tukanaysaa, waadna soomaysaa. Halkaa waxaad ka garatay qabayska maalintii la qabaystana soonka ma jabiyo, iyadaan halkaas ka garanaysaa. Waxaan soonka jabinin oo kaleeto wax kasta oo aan cunto iyo cabbitaan ahayn. Mid innagu waynu naqaan, waxaan la liqin oo dhan waa naqaan ee afka la geliyo. Wax afka la geliyey oo aan la liqin soonka ma jabiyo. Innagu waxaan naqaan markii la weysaysanaya waa la luqluqdaa, haddaan hoos biyo kuugu daadanin soonkaa jabi maayo. Waxaan naqaanaa waa la cadaydaa, haddaad cadayatood ilkaha marmariso soonkaama jabo. Laakiin agoo biyahaad ku luqluqatay hadday kulul yihiin iyo hadday qabow yihiin afkaagu waa dareemaya. Mararka qaarkood dhadhanka biyaha hadduu macaan ku jira iyo kharaar waa dareemayaa jirkaagiyo dareemayaashii baa qaadaya, lakiin haddana soonka ma jabiyo. Taa innaga mushkilad kama qabno. Waxaa lamida dhawqu tacaam, cuntada la dhadhamiyo, cuntadii carabka inuu qofku saaro inay cusbadii iyo wixii ay ku dartay gabadhu, laakiin aan waxba liqina iska tufto, ama hilibkii cad hiliba intuu qaaday ilkaha ku qabtaay waxba kama duwana. Ilkaha cuntadu saa loogu qabtay carabka sokay biyuhu gaadhayeen maaha, hoos hadduu u daadaguun baa la diidan yahay. Marka dawqu tacaam iyo waxaan dhuuntan dhaafinayn laqliqiqin waa un luqluqashadii iyo wixii lamidka ahaa ay taqineen wey. Waxaa kaloon soonka jebinin wixii qiiqahee afka iyo sanka iyo maskaxda gala, laakiin aan hoos iyo calool u dhaadhicin, sida dawooyinka neefta iyo markay qofku xirmo bukhaaqan la yskaga buufiyo. Waxay la mid yihiin qiiqa bannaanka kugu baxaya iyo qofka bannaanka budada iyo burka gadaya ee boodhku ku baxayo, ama dabayshaad adoo socda dabaysha iyo ciidda iyo siigada kugu baxaysa unbay la mid tahay. Iyagana soonka ma jebiyaan. Waxaa kaloon soonka jebinin wixii ama gacan ama lug ama gadaal la iskaga irbadeeyo oon calool gaaraynin, wax af laga liqayana aan ahayn oo kiniin iyo lamida, laakiin irbad bawda lagu duray iyo irbad far lagu duray iyo irbad garab lagu duray, dee cuntana maha, cabitaan iyo nafaqana booskoodii aan gelaynin, dee caloolna ma gelin, manaafidiina ma marin. Saa darteed soonka iyagana jebin maayaan. Marka iyagana ayaan loo qaadanin waxyaabahaasoo dhan soonka inay jebinayaan. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa xalaqadii iyo cashirkeennii ahaa soomka waxyaabaha jebiya, waxyaabahan jebin iyo shuruudda ku xiran. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacaala khayr inuu nagu kulmiyo. Intaan cashirka xigay soo socday isaga imanaynana waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.